Asalaamu calaykum. Ee walaalkiin Cali Casoowe. Ee qusulka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalo madaxda labaad ee Itoobiya ee Dirdhabe u fadhiyo, Muuse Xaaji Jaamac, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey maaragtay dadka reer Jabuuti ee usoo xagaabaxayo maaragtay dalka magaaladaas, magaalada Dirdhabe, inaysan haba yaraatee wax dhibaato ah amba cabsi ah aysan jirin. Wuxuu uu ka dhawaajiye oo kale uu yidhi amnigoogu 100% maaragtay waa sugan yahay. Itoobiya iyo Jabuutina waxaa ka dhexeeya maaragtay xidhiidh soo jireena, dhinaca dhaqaalaha hadday tahay, dhinaca dhaqanka hadday tahay, iyo dadka maaragtay oo labada dhinacba degan. Saa awgeed waxa uu sheegay, iyada oo baraha bulshada qaar ee maaragtay weliba dhinaca Itoobiya ay iyagu sheegayeen in maadaama oo Jabuuti ay soo raafayso dad Etoobiyaan ah, ay yidhaahdeen annaguna halkan ayaynu aarguusanaynaa, balse taas waxa uu ku tilmaamay inay haba yaraato waxba aysan ka jirin. Dadka reer Jabuuti ay soo xagaabaxayna 100% ammaankoogu uu sugan yahay, taana ay ka heshiiyeen kana wada hadleen maaragtay amni maaragtay dowladda dalka Itoobiya. Saa awgeed ayuu yidhi maaragtay dadkii soo xagaabaxayo si xora see weligoodba u imanayan bay u imanayaan, sharci bayna ku soo galaan dadka reer Jabuuti Itoobiya marka ay galaan. Midna waa inaa ogaataa, waddan walba xaq ayuu u leeyahay inuu amnigiisa uu sugo, gaar ahaan xuduudiisa. Wax alliya wixii amnigiisa dhibaato u geysanayana uu ka hortago xaq buu u leeyahay. Waana say ay Jabuuti maaragtay tallaabada ay ku dhaqaaqday, ayada oo ka dhaqaaqayso amnigeega maaragtay sugayso. Saa awgeed Dirdhabe midna waa inaad ogaataa, war Dirdhabe waa Jabuuti, Jabuutina waa Dirdhabe. Waa inaad ogaataa dadka halkaa degan Jabuutina way degaan, dadka Jabuuti degan halkaana way degaan. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay iska baashaala, Dirdhabe taga, caanihii Dirdhabe iska doonta, waxa weeyaan iska soo nasta, hawada macaan ee Dirdhabe maaragtay soo qaata. Maaragtay qusulkuna aad ayuu u mahadsan yahay sida uu uga damqanayo, uu ugu howlan yahay amniga maaragtay dadka reer Jabuuti maaragtay iyo nabadqabkooga sida ugu heelan yahay. Aad baad u mahadsantahay ayaan ku leeyahay qusul, adigana waa ku salaamaynaa. Daawadayaal, waa walaalkiina Cali Casoowo idin leeyahay reer Jabuutaay iska baashaalaniyahow, iska xagaabaxa, madaxa soo nasiya, happy life.